Daawadayaal, waxaan ka hadlaynay xaaladda magaalada Kismaayo iyo weliba xiisada halkaas ka taagan. Ninkan idiin muuqdo waa Ilyaas Bedel Gaboose, waa madaxweynaha Jubbaland ee shalay la doortay, oo qaar ka mid xildhibaanadu shalay ay u doorteen inuu bedelo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Ilyaas Bedel Gaboose waxaa laga diyaariyey taariikh kooban oo ku saabsan waxqabadka iyo weliba hiigsiga Jubbalanta cusub ee la doonayo in uu ku hogaamiyo dadka reer Jubbaland. Bal waa kan warbixinta aan wada daawano, kadibna waxaan gelaynaa falanqeyn kooban ku saabsan xaaladda guud ee Jubbaland, iyadoon ognahay maalinta berrina inay dhici doonto doorasho kale oo uu qabsan doono Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha hadda joogo ee Jubbaland.
Daawadayaal, waxaan warbixinta si qoto dheer uga hadli doonaa xaaladda Jubbaland, madaxweynaha cusub Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo madaxweynaha uu xilkiisu ka dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo soo hogaaminayay muddo ka badan 13 sano dadka reer Jubbaland oo muddadaasi u hanqaltaagaya xoreynta guud ahaanba Jubbaland, ayaa waxay noqotay halbacaad lagu lisay marka laga reebo magaalada Kismaayo iyo deegaana aan sidaasi uga fogeyn. Axmed Maxamed Islaan oo doorashadiisii ugu horeysay ay noqotay 22-kii Agoosto 2013-kii, loona doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa mar kale waxaa loo doortay 22-kii Agoosto 2019-kii in uu mar kale dib u noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa ay noqotay in khilaaf xooggan oo dadka deegaanka ay si weyn uga soo horjeedsadeen isaga iyo maamulkiisa, iyada oo dad badani ay halkaasi ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba madaxweynaha cusub ee Jubbaland Senator Ilyaas Bedel Gaboose, oo 23-kii bishan loo doortay in uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxa uu ka mid ahaa raggii hindisay isaga iyo Prof Gandi, Allah u naxariista, ee deegaanada Jubbaland in laga saaro qaabka jabhadaynta loona sameeyo maamul goboleed ay dadka deegaanka ay guud ahaanba iska dhex arkaan. Waxa uu ahaa madaxweynaha dooran raggii gundhiga u ahaa ciidamadii laga ururiyey deegaanada Jubbaland ee lagu xoreynayay guud ahaanba deegaanadaasi. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyay ee Jubbada Hoose xilligii Cabdulaahi Yuusuf uu saldhigga u ahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu ahaa sameeyaha maamulka Jubbaland dhanka maamul wanaagga hay-adaha dowladda iyo shuruucda kala duwan ee maamulka Jubbaland. Haddana waa senator dowladda federaalka ee Soomaaliya ahna madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba waxuu kaga duwan yahay Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland inuu yahay, marka laga yimaado ninka ugu taageerada ballaadhan reer Jubbaland, waa shakhsiga ugu dhow madaxweynaha uu xilkiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe, waana shakhsigii ugu habboonaa ee bedeli lahaa, isbeddel muuqda iyo cadaaladna ku samayn lahaa guud ahaanba maamulka Jubbaland. Waxaana garbihiisa ah saraakiishii ay waayo waayo soo wada mareen xilligii xoreynta Jubbaland. Waxaana ka mid ah saraakiishaasi Sheekh Daahir Ibraahim Shukri iyo Maxamed Naasir Guuleed. Senator Ilyaas iyo saraakiishan aan magacooda sheegay waa tiirarkii uu ku taagnaa madaxweynaha uu xilkiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan. Haddaba Senator Ilyaas, madaxweynaha haatan, waxa uu tafaxaytay in uu isbeddel mugle ku sameeyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo saami qaybsiga beelaha wadadaga Jubbaland, waana midda keentay taageerada ballaadhan ee leh dal iyo dibadba. Axmed ayaa beesha Kuumade, aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba isbedel doonku waxa ay ugu baaqayaan in uu siyaasadda Jubbaland uu gebi ahaanba ka fadhiisto. Dhanka kale, dadka reer Jubbaland ayaa doonaya isbeddel iyo wejiyo cusub oo wax qabad leh, sida xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland, u cadaalad samaynta beelaha tirabeelka ee iyagu aan weligood iska dhac arag maamulka Jubbaland iyo adeegyada dowladdu ay bixiso. Waxayna dadka reer Jubbaland u hamuun qabaan isbeddelka ku yimid iyo madaxweynaha dooran waa Doctor Ilyaas Bedel Gaboose.
Haddaba intaas aan kaga soo laabano warbixintaasi waa arkayseen. Haddaba doorashadii shalay uu qabsaday Ilyaas Bedel Gaboose waxay kaga bedelan tahay ma laha doorashadii uu qabsaday Axmed Maxamed Islaam 2019-kii. Sidan oo kale guri buu isku xiray, wuxuu qabsaday doorasho isagoo gaar ah, keligii uu tartamayo, waa helay buu yidhi. Kadib wadahadal la galay dadkii la tartamayey iyo mucaaradkii iyo dowladdiiba. Maantana tii tu lamidu berrina samaysan rabaa, isaga uu isku caano shubi rabo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Ilyaas Bedel Gaboose waxaa aqoonsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa aqoonsan beesha caalamka, waxaa aqoonsan dadka reer Jubbaland.
Taasay ku kala duwan yihiin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhex gashay ciidamadii, furfur baa lagu bilaabay. Waxaa arkayseen shalay shaqaaqeyna ka dhacday mataqaana magaalada, ilaa iyo haddana xaaladda kale shaki ayay mataqaana ku sugan tahay. Haddaba Axmed Maxamed Islaam haddii maalinta berriya isku caano shuba isagana oo isaga uu isdoorto sidii uu samayn jiray, Ilyaasna isagana uu yahay madaxweynaha dowladda aqoonsanta iyo caalamku, maxaa dhici doona marka? Maxaa dhici doona? Beelweynta Kuumade ee Jubbaland intaasoo jeer bay ka digeen in Jubbaland ee qalalaasa ay ka dhacdo. Axmed Maxamed Islaam intaasoo jeer baa loo sheegay oo la yidhi, war waddankan adigay malihid ee u diyaari doorasho, hanaan deganaasho adiga dabada, waayo haddii adiga maanta aad meeshaad ka baxdo, waayo wad baad leedahay. Waxaa la rabaa dabada inay xasisho oo Jubbaland ay deganaato, ay isbedesho. Galmudug meel waxay ahayd inta badan aan xasiloonayn, aan fadhinin siyaasadeeda, aadan iskugu haysto, laakiin waa la dejiyey. Haddana waa doorasho isku daarinaysaa inay qabato doorashada loo wada tartamayo, loo wada sameeya guddiga doorashada. Sidaasoo kale Puntland, iyadoon ognahay waxa artay ka dhacay, haddana doorasho ay ku wada qancayn dadkii meesha joogay, musharaxiintii yay ahayd. Sanduuq halkaa la dhigay, xildhibaanada mataqaana aada la gorgortami karto, waxaataa ka samayn karto, lagu dooranayo. Tiibaa waxaa laga la'yahay Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam, keligaa meesha malihid walaal, waa lagula leeyahaye, miiska inoo dhig baasha kubadda halkaa inoo saar, aan wada tuurana marka. Iyo may anaa mataqaana tuuranaya meeshan, anigaa iskale meesha maanta. Marka Ilyaas Bedel Gaboose oo muddo yar joogay, dhowr beri uu soo galay, xildhibaanadii wuxuu samaystay, waxaa weeye wuu isdoortay, madaxweynuu noqday, waa la ictiraafay markiiba, waxaa la yidhi waa la soo dhaweeyey mataqaana doorashadiisa. Taas marka waxay keenaysaa haddii uu Axmed Islaam isna isku caano shubo maalinta berri ah inuusan ka shaqayn karin Kismaayo, kama shaqayn kara, waayo wuxuu waayayaa kalsoonidii beesha caalamka, kalsoonidii dowladda federaalka Soomaaliya, kalsoonidii dadka reer Jubbaland. Tusaale, hadda dhowaan markii Axmedow uu hadlayay, bejkiis dib u fiiri qoraalka commentiga dadka ay bixinayaan, bal ku qiimee. Dadka reer Jubbaland gidigood mataa way kasoo horjeedeen. Taana waxaa keenayana waxaa weeye dadka Soomaaliya isbeddel bay rabaan, ee ma rabaan qof keligii meesha mataqaana iska jooga oo ku dhegan ma rabaan. Taasaa marka keentay in Axmed Maxamed Islaam lagula dhego oo la dhaa meesha waan kula leenahay. Bal waan arki doonaa insha Allah meeshay ku dambeyso. Kaasna waxa uu ahaa muxuu ahaa Ilyaas Bedel Gaboose iyo taariikhda laga diyaariyey ee ku saabsan habka uu doonayo in Jubbaland inuu u maamulo. Intaas kusoo afbeera barnaamij. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadeen.